Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Waxaan leeyahay, haddaa hore ila joogta, thank you. Like-tii share-ka ha ila dhaafin. Haddaad igu cusub tahayna, soo dhawow. Maalinta ku wacnaato. Waa maalin Sabtiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabadaan baa inoo soo dhowo, caafimaad iyo cimri dheer inuu ina siiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeen dhaafo, dalkeena nabad Alla inooga dhigo, sharwadayaashana Ilaahay inaga qabto. Soo dhawaada. Marka haddaad barnaamijka la socon jirtay, waa mahadsan tahay, laakiin like-taada iyo share-kaaga hala arko. Haddaad cusub tahayna, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar Laasacaano. Laasacaano inaan ka hadlaan rabaa. Somaliland sida muuqata, runtii sida muuqata, xisbiyadooda iyo odayadooda iyo culimadooda iyo kulli waxaa muuqatay inay diyaar u ahaayeen ama ay la qabeen inay dowladdu maaragtay ay guuleysato oo reerkaa la baabi'iyo, dalkaas la dumiyo. Runta Ilaah baa inagu jecel, maalina waa adduun, maalina waa aakhiro. Soomaaliyey, taas waxaa caddaynaysa xisbiyadii loo haystay inay ummadda simayaan ama la dhihi jiray way ka fiican yihiin kuwa hadda haysta. Walla siyaasi ma kala fiicna. Siyaasi iyo nin danaystaahi wixii isaga dan ugu jirto keliya buu yaqaanaa. Nimankaasu hadda inay dowladda daba istaagaan, Ciro iyo gruubkiisa ay dhahaan waa saxan tahay dowladdu, waxa keenaya wax kale maaha. Waxay rabeen iyagu oo rabeen iyaguna markooda been inay dadka ku qabsadaan ama been dadka ku qaataan ama been dalka maaragta ku maamulaan. Hadhowna nin walbiba maalin buu sugaa uu dhaho adiga maalintaada markay kusoo gaarto baad aarsanaysaa, maalintaada markay kusoo gaarto yaad kii aad rabtay aad gumaynaysaa. Marka Ciro maanta inuu garab istaago Muuse Biixi oo isagoo xisbi dhan ah oo dadka been u sheegi jiray oo dhihi jiray ummaddaa ii siman ee dadkan wanaag ku dhaqaya, dadkaa maaragtay aan si fiican u maamulaya, inuu maanta garab istaago oo xataa dhihi waayey, laakiin uu ku dhiiraday inuu dhaho waa waxa weeye reer Sool iyo Sanaag waa umantaa in la dilo, because hadalkiisu saas waay. Waxaa keenaysa tookadiisi bay ahayd, tookadiisi bay ahayd. Wuxuu sugaya beenta wax ku qabsato. Laakiin waxaad ilowdeen mar dambe inaydinaan ku maamulayn. Runtaa laynii sheegaya, meel dambe oo Soomaalinimo qof jecel ama dad dambe oo Soomaalinimoba aaminsan, wallaahi inaydinaan maamulayn, idinka iyo inta idin la midka ah. Maxaa kuwa koonfur jooga, kuwa gobolada kale jooga, idinka qof oo dambe oo been dambe wax ku hogaaminaya ama lagu taageeraya ama wax ku helaya, wallahi inuu jirin. Buggiinni baa xirmay, godkiinni baa daboolmay, godkiinni dheeraa ee mabuuxsamaha ahaa ee wax madeeqaha ahaa wuu buugmay, wuuna xirmay. Taasaa inii sheegaya, taasaa inii sheegaya. Meeshaa rabta joog, gobolkaa rabta joog, qabqablaha rabta ahaw, ama dowlad goboleed joog, ama idinka ahaada, ama xisbigaa rabto isku magacow, wallaahi godkiinni baa daboolmay. Because waxaa caddaatay inaad tuuga tihiin kulligiin. Inuu nin walbiba markuu isagu isleeyahay meeshaas alle leeyahay waxbaa kaaga bislaan karana uu af ku hadlo, markii uu arko inay meeshii uu wax ka filayay xoogaa janjarsatan uu af ku hadlo. Garteen waayo. Madaxweynaha Soomaaliya aanu aragnay, kuwa dowlad goboleedyada oo Puntland iyo meel walba ka taliyaanu aragnay, idinkaanu inay aragnay, qaa'imiin baa tihiin kulligiin. Laakiin waxaan inii sheegaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo inta wanaagga jecel iyo inta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo runta iyo daacadda jecel, beentiinana ogaatay, godkiini waa xirmay. Anaa inile u Nadiif Qarana, godkiini ma buuxsamaha ahaa wuu buuxsamo, wuuna xirmay. Reer Laasacaanaan soo afjaray. Runtaa inii sheegayaa, dib damay ka tahay inaa been wax ku cuntaan. Somalilandna adeer Laasacaano ka fiiri, Laasacaanay aaday. Runtaan kuu sheegaa, runtaa inii sheegaa. Xisbiyadaana inaad awalba beenaydin hoostiinayna ka shanta. Xalad Twitter baan ku jiray, waxa qaylinaya oo diyaarka hadda ah oo colaad iyo maaragtay xumaan aad u geysateen dartood la caraysani waa kuwaa maamulaysan oo dhexdiina joogay. Sidee marka Khayr la idinka sugaya. Khaa'imiin baa wada tihiin kulligiin, meeshaa rabtaan joogeen. Cirana calooshiisuu dadka tusay, kuwa kaloo lamidana caloosheeda dadka tuseen. Reer Somaliland waxgaradkooduna inta quman ee raacday hadda qoladan ka baxday dagaalka waxay uga baxeen ama sharaftooda iyo karaamadooda maanta meel walbay ku leeyihiin. Qof kastina wuu jecelyahay, waana sabood garan, iyagaana madax ka noqonaya Somaliland, iyagaana la taageeraya, iyagaa la taageeraya. Laakiin nimankiinan qabqablayaasha ah, nimankiinan calooshadu shaqaystayaasha, adeer godkiini waa xirmay. Somaliland ninkii Muuse ahaa adduunkii waa kusoo cidhiirtamay. Qolooyinkii uu ka cabsan jiray ama biilka siin jirana runtay u sheegeen. Markii runta loo sheegay muxuu dhahay? Meel 30 kilomitir jirta baan u tegayaa oon fadhiisanaya marka oo ciidankayga waan la baxaya. Xaguu kala baxaya marka 30 kilomitir ma bixidba? Maanta waa arkayseen baabuur ebera inuu sii waday. Adeer, dadku waagi aad afarta TV ee beenaalayaasha eed shilmaadka siisaan ee idinka inii shaqeeya wax soo gudbin jireen maaha. Adeer, maanta ma aha maalintii adduunku kala xiraa maaha. Maanta wax walba daqiiqad gudahooda taleefonkaasaa sheegaya, daqiiqad gudahooda wax walba la ogyahay, meesha aad maraysaa la ogyahay. Markaad lahayd waan baxay, baabuurtaada la sawirayay, baabuurtaada faaruqa ee aad waday adduunkuna wuu ogyahay, waana la gudbiyey. 30 kilomitirna ma fariisanaysid, meeshaad leedahay tegaysaa adeer, meeshaad leedahay baad tegaysaa ee fadhiisanaysaa, meeshaad leedahay baad aad adeer fadhiisanaysaa oo tegaysaa, ee ma fadhiisanaysid mana tegaysid, ya mana fadhiisanaysid mana tegaysid meel dad leeyahay. Meeshaas waa kaaga dhammaatay. 30 kilomitir baad sheegtay, 100 kilomitir uma fadhiisanaysid. Tag meesha aad leedahay. Hataa haddaad dagaal usoo diyaargaroobayso ama dib isu soo abaabulayso, bal horta meeshaad tag. Laakiin waa kaaga dhammaato Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Adeer, dad ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana garab taagan. Ummaddii Soomaaliyeed meel kasta iskaga tagtay. Raxanweyn baa tagtay oo Dir baa tegey oo ummaddii Soomaaliyeed oo gees ilaa ka geesaa tegey oo qoraga qaatay, because waxay u tageen dulmigiinaa nagu batay, tuugaa tihiin, kii aanu aaminaaba anagu lugahana gooya, waana iska keen qabanaynaa, meeshaa rabtaan joogay. Kuwa gobolladuna waa kugu xigaanee tuugada iyaguna ee ummadda cuna. Adeer, waxa weeye maanta maalintiini maaha, maanta maalintiini maaha. 30 sano iyo ka badan, 40 sanaadna cunayseen, horena dalka iyaga usoo cunteen, laakiin maanta waqtigiini waa dhammaaday. Ku seexda, kusoo toosa. Marka ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa Laasacaano joogta oo qoraga wadata. Raxan Weyn iyo maxay ahayd Digil Mirifle oo aad ogeydeen oo gaari ka soo saarteen maalin cadaa maanta ka dagaalamaya. Adeer, waxa lagu dagaalamayo waa calanka, waa calankaas waaye, calankaas buluuggaa waaye, kaasaan inkaga xoreysanaynaa. Tuugaya laysu keena. Madaxweynihii Soomaaliyana hadda wuxuu rabaa inuu maaragtay Kismaayo uu dhaho meel baan dhagax dhigay oo Carab keeno, laakiin godkiisa biyo ugu galeen isagana godkiisa biyo ugu galeen, masii joogayo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gurubkiisu wallahi inay Soomaaliya joogeen. Soomaaliyana waa xorowda, waan xoroobaysaa. Waxaana leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, waktigaagii baad lumisay, jaaniskaagii baad lumisay, laakiin waa habaaran tahay. Nin habaarani ma harsado. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku habaarta, habaar kalena wuu kuu dheeriyaan u malaynaya, because jaaniska aad heshay oo ay ahayd wixii hore kaa qaldamay inaad ku saxdo, ummaddii hore oo dembiga aad ka gashay cafid ku weydid, baad maanta mid ka daran ku gashay. Isagana intaasaan leeyahay. Laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay, xaaraan bay ka tahay inaad mar dambeeto Sool iyo Sanaa kasoo agdhawaato. Adeer, Soomaalibi oo dhan baa meeshaas isku haysata. Kuwaas aad u bixiseen cadowga gudaha baana maamulaya Somaliland, iyagaana Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday wax la qaybsanayaan iyo hadday isku darsanayaan iyo hadday la midoobayaan Soomaaliyaba, iyagaa waddanka ka talinaya. Laakiin adinka waa iniin dhamaatay. Cirana calooshiisu dadka tusaan leeyahay. Maanta waa kaasaa Muuse Biixi inuu axdi lahayn oo ballan lahayn oo Ilaahay aqoon oo nin muslima ahayn waxa kuu caddaynaysa oo u daliila. Waan baxayaa buu dhahay, baabuur faaruq uu saarta. Waa baxayaa buu dhahay, 30 kilomitir baan tegayaa buu dhahay. 30 kilomitir maalin dhow soo tii lagugu diiday, see lagaaga yeela? Adeer, 100 sanona ha qaadatee, sida aad moodaysa wax kuguma hirgelayaan. Haddaa isleedahay waa la caajisaa, haddaa isleedahay waa maxay tay isimadu way daalayaan, adeer, nina dalkiisa iyo gurigiisa kama daalo, nina ilmihiisa iyo xaaskiisa kama daalo, nina maaragtay danihiisa kama habsaamo. Adeer, dantoodii waaye, guryahoodiina waaye. Adaana duulaan ku yimi, wax kaleeto lagaa rabana ma leh, wax kaloo lagugu haystana ma leh. Muuse Biixiyow, dadka guryahooda u dhaaf, adiga iyo inta kula jira iyo xisbiyadaada iyo waxa dabada ku wadataba. Adeer, dad guryahooda u dhaafa.
Ama isxoreeya, ama idinku ismaamula, ama idinku isgumeeya, idinka inii taallaa, laakiin dad guryahooda u dhaafa. Intaa waaye wax lagugu haysto, intaa waaye waxa Soomaaliyana ay ku taageertay iyaga. Iyaguna Soomaali bay qaateen, qabiil ma qaadan, Soomaali bay dhaheen. Daas way meel kasta looga gurmanayo, annaguna aan u garab taagana ilaa intay maaragta meesha u dambaysa ka gaaraysana waa garab taagnaanayna. Guushana way helayaan. Ninna gurigiisa laguma gumaysto. Gurigoodiina waaye meeshay ku dagaalamayaan, gurigoodii waaye meeshay ku dagaalamayaan, lagagama raynayo. Laakiin Muuse, waxaan ku leenahay, adduunka intaadan isku ceebayn, war ninyow, inta lagu baryayo ama baryadu ku rontaa inaad ku baxdo. Ummaddu kaama caqli liidato, Muusow. Dadka adaa ugu caqli liita, dadka adaa ugu khaa'insan, dadka adaa ugu xaaraan cun badan, adiga iyo inta kula socda xisbiyada kuu sheeganaysa. Kuwaan maaragta kuu taliyaan, adeer, way kaa shisheeyaan, way kaa sokeeyaan. Ma haddeertaas fideoyadaadii, gaariyadaadii, waxa kuu qarsoon, xogtaada dhan bay hayaan. Waxaanaad arkayso way hayaan, because ummaddu way wada dhalatay, waana Soomaali. Waxaan ku leeyahay, Muusow, beenta iyo barabagandada iyo waxaan kuu soconayn iska daa. Ummaddan 30 sanaad maskaxda been kaga haysatay. Maanta iyaga intooda caqliga lehi runtay arkaan, intooda dee aan waxba garanayne mowtul qaflaha ku jirtana iyagay u taallaa, laakiin inta caqliga lehi way ku garanaysaa. Muusow, dadkan dalkooda uga baxa. Ummad Soomaaliyeed nin wata kama reynaysid, Muusow. Dadkan iyagoon cidna wadan oo keligooda oo diyaarado la aqoonin baa laga reyn waayey, oo dhagaxyo diyaarado kusoo ridayeen. Maanta ay hub haystaan, haba u yaraada haba u badnaadeen, oo adduunkana meel walba loo joogo, adeer, ma gumaysan kartide. Dadkan dalkooda uga bax, uga bax dalkan dadkooda. Markaa hadday kusoo aadaan ama kusoo gardaraystaan ama kaa daba yimaadaan, intaad dalkooda uga baxdo, sidaa iyaga u garab istaagnaan ku garab istaagayna. Adeer, annagu dulmi ma taageero. Hadday dulmiga ay maanta adigu aad ku samayso iyaga lagu garab istaagay ay kugu soo sameeyaan, annagaa ku garab taagnaa, waadna ka adkaanaysaa. Sida adiga lagaaga adkaadaana iyaga looga adkaana. Waxa ka adkaadana waa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ee garab istaagtay baa ka adkaatay. Waxaan ku leenahay, dadka dalkooda uga bax, Muusow. 30 kilomitir baan tegaya iyo intaan tegay. Reer Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay, adeer, Muuse waxba lagama qoro. Muuse iyo inta u wato iyo inta la talisa caqlina ma leh, maskaxna ma leh, diinna ma leh, ilaahna ma yaqaanaan. Waxba lagama qoro, ha rumaysanina, hana isdhiganina. 50 sanana hayna ku qaadatee. Waxa uu raadinayo waxay tahay waa inaa caajistaan. Waxa uu aaminsan yahay ninkaas doqonnimadiisa ka dhaadhacsan, way kala tegayaan, way daalayaan. Bal adigu nin gurigiisa ka daala ma aragto? Nin gurigiisa ka daala, qofku maanta dhex hadduu shaqo jiro, meesha ku rasto oo usoo nasasho doonto oo yimaado oo usoo hiloobo oo mar lee dhaho ma shaqadaanu kaa dhamaata, gurigaaga tagtay, gurigiisa waaye, gurigoodii bay joogaan. Muusow, adiga waaye kan daalaya, adiga waaye midka waktigu ku dhammaanaya, adiga waaye, Muusow, midka timekiisi dhammaaday, midka caajisayo la cunayana adiga waaye. Laakiin iyo guryahoodii bay joogaan, nina gurigiisa kama daalo. Isimada waxaan leeyahay, ninkaasu waxaas uu sheegayo waa beentiis. Maantana ceebtiisi waa aragteen inuu baabuur faaruqa kaxeeyey oo dhowr xaba ah. Baabuuran hadda qofna saarayn, hub ma saaro oo ciidan ma saaro, wax saaran ma leh. Wuxuu intaa u maraayana wuxuu isleeyahay amay caajisaan. Waxaa ka dhaadhacsan ninkaas way kala tegayaan. Marka ninku horta waa nin noocaasa. Kuwa la taliyana waa waxaad arkayso, xisbiyadii xataa caqliga laga sugaayey ee ummadda lahaa lalahaa waxbay samayn doonaan, waa kuwa maanta aad maqlaysaan. Marka waxaan leeyahay, isku aaminina. Idinku gurigiinni baad joogtaan, nina gurigiisa kama caajiso. Waxa jabi doona oo baabi'i doona oo kala tegi doona oo daali doona oo laga carari doona waa isaga. Haddaba saraakiishiisi waaye waxaa ciidanka u waday waxa iska dhiibay Etoobiya, laakiin nin Sool iyo Sanaag u dhashay iskama dhiibin. Muusow, ciidankaagi waaye, saraakiishaadi waaye waxa iska dhiibay Etoobiya oo maanta jooga. Ceeb intaa haddaad ku qanci weyday oo ay nimanka xisbiyadahina ay xataa halkaa wax ka garan waayeen, laakiin ay u muuqato ummad burburintood iyo baabi'intood iyo xog inay madax ku noqdaan iyo dad dhiigood inay kursi ku koraan, been baad isu sheegteen, Ilaahayna been baad u sheegteen, naftiinana been baad u sheegteen. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna waxaan leeyahay, guushii waa imaatay, jabkii Muusena waa taagan yahay. Somalilandna Muusaa cunay. Waxba Somaliland ha ka fiirinina. Sool iyo Sanaag Muuse calooshiisay ku jirtaa, ay ka baara. War Somalilanti aad sheegayseen iyo 30kii sano xorriyadda aad raadinayseen, Muusahaas bay calooshiisa ku jirtaa, adeer. Isagaa laqay. Meeshaad isaga la xisaabtami lahaydeen baa dad guryahood ku haysataan. War nin gardarani ma guuleysto. Waad gardarantiina, dad guryahooda uga baxa. Reer Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, garabkiinaan taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna maanta waad aragtiin Garabkiinay taagan tahay. Waxa garabkiina lagu taagan horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: qabiil maaha, lacagaad bixiseen maaha, waa qarannimo aad doonteen, waa ummad Soomaaliyeed ood u istaagteen, waa calan Soomaaliyeed ood qaadateen, waa qabiil oo aad ka fogaateen, waa hadalkiina ood hagaajiseen, waa wax aad u halgamaysaan oo midnimo noqotay. Taasaa idinku garab, walagayana waa idin garab istaagnanin, guushana waad helaysid. Ilaahayna waxaa idinka rajaynaa guul iyo gobonnimo. Barnaamijka share gareeya, wixii information ah iyo xog ah insha Allahu tacaala halkanaad ka heli doontaa. Haddaa rabto wixii jira inaad la socoto barnaamijka, like iyo shareka c pageka like dheh, barnaamijyada lagu soo share gareeya la soco, subscribe ii saar YouTube-ka, follow isoo dheh, commentigaaga soo qoro, waxaa rabtaba aaminsanow. Waa in salaamaya walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Sool iyo Sanaagna guul, calankaasna guul insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.